Manchester United waa kooxda ugu shidan suuqa kala iibsiga. Wax badanaan kuu haayaa, taageero Manchester haddaa tahay. Xarakadan ha ku mashquulin iyo quruxdan. Eliel Group ah ka dambeeyo sida Manchester ay u qurxinooyiin ee annagana noo qurxiyeen. Marka ha igu mashquulin. Yaa ku dhahay Real Madrid laacib ee dalbatay koox kale ma habeesan karto? Yaa ku dhahay? Wax ka barta Manchester United. Naadiyaasha luuqa saas ugu soo dhegdhekanaya ee Real ka cabsanaya, wax ka barta Manchester United. Wax badanaan kuu hayaa. Aniga sanadkan ballanqaad badanaa idiin sameeyey, taageerayaasha Soomaalida ah ee Manchester taageera. Aniga seasonkan inta haddaan kuu soo istaago, war ku farxad geliy maayane, war kaanixiyo kuuma wadi. Sanadkan seefteena gasha way ka baxsan tahay. Si xarako leh oo style ay ku jirto aa magaalkaas u mari kartaa, taageero Manchester haddaa tahay. Ciyaartooygii labaad Manchester ma iga haysiin? Ilio cunugan Euro, aniga laacibka magaciisa kuuma dheereenayo, aday kuu taallaa. Euro ma iga haysiin? Kii labaad Manchester ma soo galay? Ballanqaadyadii kale aa idiin sameyna, wax ka baxay Manchester ma jiro. Warar cusubaan kuu wadaa. Fiideogan adoo ku khuseeyaa, taageero Manchester haddaa tahay. Page-kan waa ogahay 70% taageero Manchesteraa ku xiran. Like-ta, share-ta yaa laygu ciilin. Inta aan follow ii ahayna follow isoo dhaha. Misku raacna middaas? Aadaa umahadsantihiin. Aniga waxaan ka bilaabaa nimanka sidaa noo qurxiyey. Manchester haddii la qurxiyo, annagana waa qurux badnaaneynaa. Eliel Group waa dad ka go-an sanadkan. Waa idiin sheegay mar kasta bilaawgi videogayga hordhaca idinkaga dhigaa. Eliel Group waa dad shaqo diyaar u ah, tiimkaana u baahan tiim awood badan inay ka soo saaraan. Adiga taageero Manchesteraa tahay, waxaa eegoosaa oo keliya suuqa maxaa laga keenay. Annaga midaas ma eegoono. Manchester meesha ugu liidatay waa gudaha Manchester, maamulka hoose. Adiga midka ugu sareeya ee Ten Hag oo keliya daawataa, taageero Manchester haddaa tahay, laakiin sheekadaada salka hoosaa laga soo bilaabay. Sanadka hore wixii Manchester kuu joogay dhammaan ilbaabkaa la wada tusay. Niman isboortiga wax ka yaqaana ee tiim burburtay dhisi kara, ee jiil cusub sanadaha mise 10-ka sano soo socda kuu xamaali kara, tiimkan ka shaqeynaya aa ku soo galay. Ninkan James cunug odagan Manchester 25-ka ka iibsaday, markuu soo galay wuu fahmay Manchester in meesha maamul fiican inaysan joogin, tiimka isku dhex yaacsan yahay. War wax walbaa la bedelay, ciyaartooyda, dhakhaatiirta, operationka, wax dhan waa la bedelay. Makhaayadaha oo dadkii ka shaqeynaya ee markay makhaayadda ay wax ka kariyaan mise wax guriga ay u kariyaan, ciyaartooyda miiska isku soo aruurin jiray, waxaas dhan waa la joojiyey. Dad cusubaa la keenay, cuntadaas ii kara iska baxaa la dhahay. Laacibiinta waxaa loo dhahay, waryaa, wax miis isla fadhiisanaya oo isrufiyaanaya ma jiraa la dhahay. No, laacib kasta baahi hadday qabato ha soo gurto, ha cuno, meesha trainingiisna ha ku laabto. Sidoo kale suuqa kala iibsiga waa rabnaa soo qabo 90 milyan hoo, 100 milyan hoo, waa soo dhammaatay. Niman waxaa imaaday gorgortanka iyo laacibka adiga ku anfacayo fahmi kara, suuqana aan lagu gaadi karin. Daaliwal Ashwad iyo ninkan kale ee Manchester City ka soo qaadanay, magaciisa afkeyga ku wareeganooyaa, iisoo qora. Laba nin oo tiimam waaweyn soo dhisay waay labadaa nin. Waraa Barcelona markii Champions League labada sano ee naga qaadaysa, adduunkaas dhan yaa naga waalay? Yaa soo dhisay? Ninkaanaa soo dhisay. Sidoo kale Manchester City inay sidaan u kacdo ee u awood badnaato, Guardiola ee hesho, De Bruyne ee hesho, ee ninkii kale ee Bernardo Silva ee hesho, sidoo kale Gundogan ee hesho, yaa ka dambeeyey? Ninkaanaa ka dambeeyey. United xaaladii guud ee isbal qalalaaska iyo dhibaatada ugu badneed naga haysay Waa dhanka maamulka, dhankaasna Manchester waa laga soo dhisay. United maamulka go-aan waxay ku gaareen ciyaartooy aan 25 ka weyn inaysan Manchester soo gelaynin. Tiimkan tiim burburtay markii la dhisaayo waxaa lagu dhisaa jiil yar ee soo koraayo, mustaqbalkana ku anfici doono. Jiilkan yar Ten Hag looma dhisooyo. Dad badanaa dhooy Ten Hagaa loo dhisooya Manchester. No, sanadaha soo socdaa loo dhisooya. Adduunka dadkii ka waali lahaa aa loo dhisooyaa. Ten Hag sanadka soo socdo hadduu 10-ka kulan ee ugu horeeya shan ka mid ah oo dhumiyo, Ten Hag waa ku deeyey. Ten Hag ha ku tashanin. Ten Hag fursadaa la siiyey inuu isbadbaadiyo, Manchesterna koob weyn oo u keeno. Taas intaas misla garane. Yaa ku dhahay Real Madrid laacib ee dalbatay la tiim ma qaadan karto? Euro waa Manchester United, caafimaadkoo marooyaa, waa isku soo dhammaatay. Realaan rabaa waraa Real gaal weyn haddee taa waa laga weyn yahay, gaal kasii weynaa magaalka soo galay. Ma fahanteen? Midda kale, ninkan Euro wuu ogaaday Real Madrid bahdil weynay u geysteenba. Xidigan nasug free aan kugu qaadanaynaa. Cunug yaroo 19 jir ah mise 18 jir ah oo free lagu diraa intay ku aragtay? Mbappe free ku qaatay. Mbappe dad badanaa ka hoos baxsan free oo ku qaatay. Been waaye. Mbappe intoo jeebka ku shubtay aa ka badan Real Madrid intay ku qaadan lahayd. Qorshahaasaa lagaa dhaadhicinin. Mbappe free ku qaadatay, intoo jeebka ku shubtay aa ka badan. Real Madrid xidigan kooxo badanaa kula jiray, Real, PSG iyo Liverpool iyo Real. Markay maqleen waa kala carareen, laakiin libaax qoye bisad hamoodin. Libaaxadaa soo gashay, waa loo tegey. Waxaa la yidhi annaga ciyaartooygaana u baahannahay. Real meeqay kuusoo bandhigtay? 25 milyan. Laba jibaaraan kaaga dhigna, 50 milyanaa miiska kuu saarnay. Ninkan kasoo dhameeya, annaga mala fadhiisanaynaa layno kasoo dhameeya. Ninka asiga wakiilka u ah inuu Manchester la fadhiisto. Muddo 2 beriyaa loogu soo dhameyno. Realaan sugaa, Realaan aada. Ha boojada iyo aqli aqliga barees waa leesla fahmay. Tiimamka dhan cashar waxay ka barteen ninkii Mbappe PSG midoo ku dhigay iyo niijabka iyo kalsooni darada oo ku riday. Tiim kasta midaasay kasii gaashaamanaysaa. Reala free laacib ku qaadata ma maqli doontid. Casharkaas PSG aa fashishay. Ma fahanteen? Ninkii Manchester oo doortay ninkan tiim awood badan, tiim magac leh, sumcad leh oo doortay Manchester sanadihii ugu dambeeyay wareerta maayne. Manchester aa ku rabta laacibkii la dhaho kabaha xataa ma soo siibi jirino, kabaha intuu siibo soo carari jiray. Manchester maa isoo dalbatay, waa ya soo siin. Ilmaha shalay gadaal dariishada ka soo galay aa warkan oo Manchester lagu baadilayo oo luuqyada taan waa eber, waa meed, waa waxaas. Dadka shalay dariishada ka soo galay aa ku hadlo waxaas. Dadka yaqaana kubadda cagta Manchester kuma soo carari karaan. Ma fahanteen? Manchester inay caafimaado, awood badnaatana Premier League iyo kooxaha ka ciyaaree dan u tahay. Euro Manchester waaye, asiga iyo Martinez oo dhexdaas lagu dhigi, yaa ku celin karo Manchestere? Yaa ku celin karo? Saxeno waa ii keentay cunugii PSG u ciyaarayay ee PSG u ciyaarayay ee wadankan Uruguay u ciyaarayay, dhexda ka ciyaaraya. War magaca afkee ku wareegan wayaa ninkaa magacii Ugarte maa la dhahayo. Ana magacyada haddaan qalda adee kuu taala. Ugarte cunugaas Manchester waa soo socdaa. Midda kale, dadka dhahayay Manchester cunugan hadday heshay Daleed ma u socoto, Daleed heshiiskiisa waa dhammaaday. Manchester oo laacib ka baxa bisay sugoosaa. Labadaas xidig, Ugarte iyo ninkan kale Daleed, waa part two waaye, dadka kusoo xiga waaye ninkan ee hadda soo galay Manchester United. Midda kale, Greenwood Manchester way kala dhammaadeen, diyaarad khaasaa loo diray, Faransiiskoo ku biiray. Xidigo badanaa suuqa Manchester ay iska diri rabtaa. Marka United saddex kalaan kuu haayaa, ballanqaad kalaan kuu sii muujinaa, saddex laacib kale aa Manchester soo geli doono. Nakasti anoo war kuu wadan kuu soo istaagaa. Videogan xaqiisa siiya. Aadaa umahadsan.